Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, 2 sanno ka hor waxaan dhowr mar jimaac ama gogol dhaaf sameeyey bil Ramadaan. Haweenaydaas aan jimaaca ku sameeyey anigu maan qabin. Marka aan weydiiyey inta mar ee aan jimaaca samaynay, waxay idhaahday ma xasuusto, aniguna ma xasuusto. Sheekh, maxaan sameeyaa oo ila gudboon?
Bisha Ramadaan ruuxu hadduu galmo sameeyo isagoo sooman, ama xaaskiisa ha u galmoodo ama galmadu zina ha ahaato, waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno. Waa uun dembi kala weyn, oo waxaa weyn dembigu markuu zino yahay, zinadii oo gooniya iyo ramadaankii oo jebisay waa laba dembi oo isa saaran. Markuu ninku xaaskiisa uu soonka ku jebiyo oo u galmoodona, waa soonkii ood jebisay iyo galmo tii hore ka fudud xagga xaaraamnimada ood gashay. Sidaas daraaddeed ruuxa arrinkaa ku dhacaayay waxaa waajib ku ah kafaara muqallada, kafaaro adag baa waajib ku ah, sida xadiidka saxiixaynka ku yimid. Nin baa nebiga u yimid sal alla alay wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay oo halagtu, waan halaagsamay. War maxaa kugu dhacay? Xaaskaygii baan maalin Ramadaana u galmooday. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, qoor aada xoraysa ma heli kartaa addoon? Maya buu yidhi. 2 bilood soon buu ku yidhi oo isku xigta, markay Ramadaan dhammaato 2 bilood oo soon ah oo hal maalinoo afur ayna u dhaxaynin soon. Ma kari karo buu yidhi. 60 miskiin quudi baa lagu yidhi. Ma kari karo buu yidhi, waxa ma haysto. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam wuu isaga aamusay, iska fadhiistay. Dembiil raashina oo qola wado oo sadaqa ah baa nabiga loo keenay sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu ku yidhi, dembiishan qaadoo raashinkan qaadoo sadaqee. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, acalaa afqara min ahli beyti, ma cid reerkayga ka baahi badan baan ku sadaqaysan buu yidhi. Magaalada Madiina reer reerkayga ka baahi badan maba joogaba, yaan siinba oo reerkayga ka mudan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bas waaye, marka reerkaaga sii. Marka kafaaradaasaa waajib ku ah, towbadna waajib bay ku tahay inuu Ilaahay u towbad keeno, iyada iyo midda uu xumaanta la sameeyeyba. Muddadii intii beri ee uu jebiyey hadduusan garanaynin, waa inuu xusuusto. Intuu xusuusan yahay kafaaradooda ha guto, intuu halmaansan yahayna soonka sunnada ha badsado, Ilaahayna ha u toobad keeno. Dembi uusan Ilaahay dhaafin ma jiro haddii towba saxa loola yimaado. Dembiguse aad buu u wen yahay, waana culus yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka afraad sheekhana waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ka maqlay dhowr ka mid a culimmada suufiyada iyagoo leh salaada tahajudka in jamaaco lagu tukado ma soo aroorin, ruuxii jamaaco ku tukadana laga ajar siin maayo. Ee sheekh, wax daliila miyaa ku soo aroortay arrintaa?
Horta waa wax la yaab loo, dhinacna waa wax lagu farxo, wadaadada suufiyada inay leeyihiin masaladu daliil ma laha oo waa bidco. Leanna waxaan uga barannay bidco oo dhan iyo wixii shareecada khilaafsanba inay geliyaan wax la yidhaahdo bidca xasana. Marka tahajudku inuu bidca xasana noqdo maxaa diidaya, haddayba bidcooyinka kale faraha badanba agtooda ay bidco xasana ka tahay oo bidcadu furan tahay bayna xadba lahayn agtooda?
Wadaaddo kale hadday dhihi lahaayeen baa dhaabi lahay. Taa waa middaa way. Midda labaad, masalada tahajudku waa salaaddii habeenkii la tukan jiray uun qaar ka mid a. Tahajud waxaa la yidhaahdaa salaadda habeenkii markaad tukato hurdo kadib, intaad yaro seexato soo toosto, salaadda aad tukataa tahajud la dhahaa. Nebigana way ka sugan tahay sal alla alayh wasalam, axaadiis sixaaxa iyo sunankaba ku sugan in gelin dambena la tukado, gelin hore la tukado, habeenka dhexda laga tukado. Nebi Maxamed bay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Waxay culimmadu ka doodaani waxay tahay in gelinka hore jamaaco lagu tukado, gelinka dambena isla jamaacadii u soo noqoto salaaddii, oo tacqiibka loo yaqaano. Yacnii taraawiixii hore ay tukanayaan waa isla salaatuleylkii, kadibna habeenka gelinkiisa dambe isla ayagii soo noqonayaan, haddana jamaacay ku wada tukanayaan. Taas waxaa la yidhaahdaa tacqiib baa la dhahaa cinda asalaf, macnahaasaa loo yaqaanay. Taana way isku khilaafsaneeyeen a'immadii salafku, oo nin la yidhaahdo Sufyaanu Thawri wuxuu dhihi jiray waa muxdas, waa wax dib laga keenay. Alimaamu Axmed caleyhi raxmatullaahi iyo a'imo kalena waxay dhihi jireen dhib ma laha. Anas ibnu Maalik iyo waxbuu ka soo guuriyaa. Marka alimaam Ibnu Rajab caleyhi raxmatullahi isaguna wuxuu leeyahay akharu alfuqahaa waxay qabaan inaysan wax karaahaa ku jirin oo iska bannaan tahay in gelinka horena jamaaco la tukado, gelinka dambena isla jamaacadii lagu soo noqdo. Waa uun salaaddii habeenkii oo muxuu ahay nebigu marna gelinka hore ka tukan jiray, marna gelinka dambe ka tukan jiray. Marka masaladu waa masalad sidaas weeye. Haddii la diidan yahay jamaacadana, dee intaan Cumar uusan isu keenin hal imaam uusan dadka isugu keenin, nebigu markuu geeriyooday sal alla alay wasalam dhowr habeen bay la tukadeen salaadda taraawiixda. Kadib nebigu waa kii joojiyey sal alla alay wasalam isagoo ka baqaya in lagu waajibiyo. Kadib xilligii Abubakar ummaddu waxay isaga tukanayeen masaajidka, ayay gooni gooni u kala tukanayeen isla masjidka dhexdiisa. Hal nin baa halkaa ku tukanaya, nin kale halkaasuu ku tukanaya, koox yar baa ku xidhan, ku kale halkaasuu ku tukanaya, koox yar baa ku daba xidhan. Xilliga Abubakar saasaa loo tukanaya, Cumar qaybtiisii hore saasaa loo tukanaya. Habeen buu Cumar soo maray ayagoo qaabkaa u tukanaya, dadku awsaac mutafariqiin ah, nin baa halkaa ku tukan, dad baa la tukanaya, qole halkaasay ku tukanayaan, nin keligii buu tukanayaa. Waa masjid, hal masjid gudihii waana hal waqti. Kadibna Cumar wuxuu yidhi alalahay kuwan inaan isu geeyoon hal imaam isugu geeyo yaa malaha fiicnaan lahay. Sidii buu amray. Salaadda taraawiixda nebigaa bilaabay sal alla alay wasalam, laakiin markuu joojiyey dib waxaa u soo nooleeyey Cumar radia allahu tacala canhu ardaah ee laysla tukanay. Waa midda uu leeyahay nicmat albidcatu, yacni way cusub tahay oo Cumar Abubakar iyo wakhtigii iga horreeyey mayna samaynin, laakiin way wanaagsan tahay waay, macnaa nebigay bay ka sugan tahay dee sal alla alay wasalam. Marka hadday tahay masjid jamaacaad salaad lagu tukanayana, jamaacaadka salaada fariidada unbaan la ogolayna, salaadaha sunanka ah ee gaar ahaan jamaacada loo jideeyey, yacni iyadoo hal waqti baa la kala tukan karaa, hal waqti baa la kala tukan karaa, waqtiyo kala dambeeyana waa la tukan karaa. Ruuxu intuu gelinka hore tukado gelinka dambena waa soo kici karaa. Hadday jamaaco soo noqotay tahayna waa masalada fuqahada badankood ay qabaan inay iska bannaan tahay oona dhib lahayn, laakiin waxay ku dhib yar tahay ninkii u haystay inay bidco tahay oona iska daa, ninkii u haystay inay bannaan tahay oona tuko, wax mushkila ah ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meel gurigayga u jirta 70 kilomitir. Meeshaas ayaan aroor kasta gaadhi u kaxaystaa. Mararka qaar waxaan guriga ka baxaa iyadoo salaada subax ay hal saac ka harsan tahay. Salaada subax ma ku sii tukan karaa guriga?
Kadibna jidka wax ma ku sii cuni karaa ilaa laga gaarayo aadaanka subaxa?
Su-aashu way isdiidan tahay, su-aashu ma cadda, leanna salaadda subax baan gurigayga ku tukan, haddana dhexdaan wax ku sii cuni inta salaadda subax laga gaadhahayo. Su-aal is haysata ma aha, laanna haddaabad salaaddii subax guriga ku tukatay, salaadda subaxi haddana kuusii laaban maxay tahay intaad usii socoto aada dhexda wax kusii cunayso? Marka waxaan u malaynayaa inay cibaaraadka qaarkood wax khaldan yihiin oo laga yaabo inuu ka wado intaan gurigayga ka baxo salaadiina laaban tahay, intaan dhexda kusii jira wax ma sii cuni karaa? Hadday sidaas tahay, cuntada in la joojiyo waxay ku xidhan tahay in waagu baryo. Adugu ama jid hay ama gurigaaga joog, waagu markuu baryo unbaa cuntada la joojiyaa. Su-aashaasi markii lasoo saxo unbay ka jawaabi karaa, laakiin haddii sidaa ay tahayna jawaabtu waa sidaa, haddii kalena waxay u baahan tahay ruuxii soo qoray inuu soo saxo. Wallahu aclam.